Xaliimay, ninkaaga waxaad garaacaysaa ilaa inta uu suuxay, qaybta gargaarka degdega ahna la dhigay, ee maxaa kugu kalifay inaad xaasinimadaas u garaacdid? Xaliimo waxay tidhi, garsoore, inta aan sucdi nuujiyey, Siciid dharka ka beddelay, Cismaan duruustii dugsiga ugu celiyey, Samiiro xisaabtii kala shaqeeyey, baan ciyaalkii inta aan jibsi u shiilay oon casho u kariyey, guriga xaaqay, qashinka ururiyey oon bixiyey, dharkii warnaa soo ururiyey, dharkii khasaaladda ku jiray waray, digirtii qasay, musqulihii nadiifiyey, godkii fadhiya iyo wejidhaqii buraash ku rugay, daahiyadii xiray, shaararkii feereeyey, shandadihii iskuulka diyaariyey, tallaajadii nadiifiyey, firiisarkii barafka uu dhalay ka dhalaaliyey, subermarketka xaafadda wacay, daraay kiliin dalbaday, maamulaha iskuulkana aan wacay, maxaa yeelay Samiire ayaa laga soo dacwooday. Intaasoo shaqo anigoo qabtay buu inta ii yeeray isagoo fadhiga fadhiya oo garka feeranaya kulahaa, Xalima, waxaan rabay inaan ogaado maanta oo dhan maxaad qabanaysay. Marka waxaan is arkay anigoo birtaawadii inta aan qaatay madaxa uga garaacay si aan u kala furfuro maskaxdiisa oon u eego waxa ku jira. Garsoorihii markii uu intaa maqlay naxdin darteed shib ayaa ka soo hartay, ileen garsooruhu inta aanu fadhiga soo gelin buu xaaskiisa taleefanka gacanta ka wacay kuna yidhi, waxaan rabaa inaan ogaado maanta oo dhan maxaad qabanaysay. Ilaa iyo maanta garsoorahaas hooyadiis buu la seexdaa oo gurigiisii kuma aanu laaban. Sidaa darteed ha iska jira nin kastaa inuu su'aasha caynkaasi ah oo doqonnimada ah xaaskiisa weydiiyo. Allow ma u sheegay, allow ma gaarsiiyey, allow markhaati ka noqo, ayuu leeyahay al-ustaad Sabriye Muuse oo sheekooyinkan qalinka u qaatay. Walle waxbaa ka dhacay. Daawada inala wadaag labada sheeko midda aadka kuu cajabgelisay.